Dhalinyahay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Dhalinyahay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhididkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Nabad dhalatay weeyaane, idinkoo dhabiibyaysan, dhumuciyo lixaad sheegtay, kumayaal sara u dhaafay, Kalaforniyo Dayton, Minnesota soo dhaafa. Nabad dhalatay weeyaane, idinkoo dhabiibyaysan, dhumuciyo lixaad sheegtay, kumayaal sara u dhaafay, Kalaforniyo Dayton, Minnesota soo dhaafa. Dhan kastaba ka soo duula, Ingiriiska sii dhaafa, dhadada iyo caryaanta, daruura ku soo dhuunta, dhoolkiyo hilaaciisa, dhaqashiyo aqoontiina, bad ka soo dhigo keena. Dhan kastaba ka soo duula, Ingiriiska sii dhaafa, dhadada iyo caryaanta, daruura ku soo dhuunta, dhoolkiyo hilaaciisa, dhaqashiyo aqoontiina, bad ka soo dhigo keena. Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini bayaale, dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini bayaale, dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini bayaala, dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy toosa, si waliba sii dhaanteeye.
Yaashada qiimaha qadarinta mudan, sida hawada naga socotaanba waxaanu aad daawanaysaan, waxaanu joognaa mudaharaad neighborhoodka Hidderton ee xaafadan Hidderton ka tirsan ay mudaharaadayaan wiil dhawaana dilay, iyagoo ka xun runtii oon waxba loo qaban. Garabkayga bidix waxaa taagan maamulaha iskuulka Ibn Batuuta, Cabdilaahi. Cabdilaahi, mudaharaadka ka waran iyo sida loo soo qaban qaabiyo, sida u aragto mudaharaadkan, ujeedada loo qabtay?
والله horta بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد، ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Marka horta waxa ugu muhiimsan horta inaan maanta u joogno, dhibaato soo noqnoqotaa jirta oo caruurteena, maxay ahayd, dhalinyarteena, sida waana fact, waa wax meesha yaalla oo la wada arkay in mushkilad ay jirto oo naga haysata, maxay ahayd, caruurta. Laakiin waa in la isweydiiyo xalkay ka imanaysaa iyo xalkeega maxay see loo qaban karaa. Marka waxa weeyaan ma ahun xalkan. Waxaad arkaysaa Ottawa iyadoo mushkiladii taagan tahay, haddana Edmonton, haddana maxay ahayd, maalin dhexdiina waxaan maqlayay Vancouver. Nacam, Ingiriiska iska badaa, Mushkiladda xilli kasta waxaa taagan ummadeennan waxaad haysata dhalinyarta. Waa marka waxa weeyaan iyo sida iyakii baa gams ka siinay hadda la eego, waxa weeyaan waa drugii, waa maxaygii, waa hawshii. Marka iyakii baa maxay isku jeestay oo is soo wada xiraynaya, maxay ahayd, rasaas iyo mindi iyo isku wada haysta. Marka mushkiladdu halkay ka imanaysa waxa weeyaan waxaa burburay dee, maxay ahayd, community basekii baa burburay, qoyskii baa burburay. Marka qoyska sida loo, maxay ahayd, sidee loo soo celin karaa waa in la isweydiiyo oo, maxay ahayd, inta la dadku ay fadhiistaan. Waxa naga burburay, waxa ugu weyn ee annaka naga burburay as a community waxa weeyaan inaanan, maxay ahayd, maanta haysan inaan kolkol isku nimaadno, nidhaahno, "Warniyahow, hawshan wayna haysataaye, maxaan ka qabanaa ama maxaa see loo wajihi karaa sidee maxay ahayd wax looga?" Marka mushkiladda markaan aragno ee dhalinyarta soo noqnoqonaysa, sidee loo tan waa iminka maanta inay isku soo baxaan oo maxay dadkana la tuso, maxay ahayd, inaan ka soo horjeedno ama aan, maxay ahayd, ka xunnahay in, maxay ahayd, guryo horteeda lagu laayo carruurta. Taas waa ta ugu horeysa iyo siyaabo kale, laakiin xalka ugu weyne ee la qaban kara waxa weeye tarbiyadda. Wallaahi educationka wax kastoo haddii la doonayo in la bedelo waxa weeyaan in la bedelo education. Educationkana carruurtana u wada fiirsada, waxa weeyaan badidoodu meel bay ka soo wada baxaan. Carruur yaroo waxa wada weeyaan, maxay ahayd, anan maxay basekoogii diintoodiina haysan. Qofku ilmaha yar waxa weeyaan kolkol waxaad arkaysaa nacam xabadda ugu yar ma haysto. Iyakoo bal ka waran qaar baad arkaysaa waddankan doonaya inay yimaadaan, badaha isku soo wada guray si ay xalka u yimaadaan. Kuwii yimidayna mushkiladii baa haddana maxay halkan iyo kiibaa, maxay ahayd, wada. Marka dabeedna as a ummadda, as a community la yidhaaho, war waxaan de maxaan waa inaan sidan ka roonaan. Ma dhici karto inaad qaarna, maxay, badaha kaaga lumaan, qaarna rasaas iyo qarax kaaga lumaan, qaarna markay halkan ku yimaadeen moodaysid inaad safe tahay hay rasaas iyo midi lagu laayo. Waxa waa ummad ahaan wallaahi aad iyo aad baa uga maxay ahayd uga xunnahay in, maxay ahayd, sidaa aan annakoo arkaynahay ay dhibaatadu u dhacdo, dadkeennuna hay aad iyo aad u xoogiya iska wada dhaliilayaan. Marka insha Allah annagu markaa waxaa weeyaan iskuulka ahaan baan mushkil waxa waa maxay ahayd solutionada xalka qayb ka mid ah ayaan la daba oranaa oo nidhahnaa, bal at least ilmaha yar base diina ha la siiyo, bal biyad yaroo fiican ha ku soo koro, bal ha maqlo wax kaloona ahayn waxaan kaloo maqlayo. Bas maxaa dhacaya ilmo yaroo dhulkan ku soo koray inuu drug maanta naftiisa uu xajin kari waayo uu drug iyo balaayo doonto? Maxaa dhacaya? Maxaa ku kalifaya? Maxaa ku kalifaya? Because qalbigiisa marar ilmaha yar waxba kuma dhex jiraan. Maanta xiriirka ugu weyn ee ilmaha yar loo xidho waxa weeyaan mas'uuliyadda waalidka ka saaran ayna arkayn. Waxa weeyaan war ilmaha yar mas'uuliyadda ugu weyn waxa weeyaan Ilaahay ku xiriir either on wixii kale uu qabsanaya ha qabsado isagu, laakiin adiga waxa lagu qaban, war ilmaha yar maad siisay, maxay ahayd, maad maxay ahayd siisay basekii ugu horreysay, maad siisay akhlaaqdiisa, diintiisa maad bartay? Marka insha Allah anaku intaasaan leenahay. Waa dee bini aadan oo waxa weeyaan iska waa qofka, maxay ahayd, ma wada dhammaystirno. Xalkuna waxa weeyaan inta adiga kugu jirin walaalkaabay ku jirtaa in laysku wada geegeeyo weeyaan. Waa dhowrto, maxay ahayd, talooyinkii waxaan waa in laysku wada keeno. Marka anigu intaasaan odhan lahaa. Waa maxay ahayd, aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Garabka bidix waxaa taagan Maamo Xaawo Shaafici oo had iyo jeer magaalada Ottawa aad ka maqashin ama aad ka daawatan, iyadoo runtii dhalinyarada qaybta lixaad ka qaadata, gaar ahaana waxay leedahay ururkii Canadian Somali Mothers. Runtii qayb mugle kaga jirta bulshada Soomaalida magaaladan Ottawa. Xaawa, galabta waxaan joognaa maanta saaka waxaan joognaa mudaharaad ka dhacaya xaafadda Hillingdon, gaar ahaana communityga hortiisa, Hillingdon community. Mudaharaadkan sidaad u aragtaa iyo runtii kule guddida qabanqaabsanaa ka mid ahay?
Mahad Shaafici baa runta arrintaan aabba ka ahaa. Aad baad umahadsantahay, Maxamed. Waxa outcome-ka hadda dadka soo baxay wuu wanaagsan yahay, laakiin waxaa la yaabay dadkii deganaa communitygan, areadan deganaa, neighborhoodkan, oo maalin kasta iyagu dhibku ku dhacayo, oo maalin kasta shooting ku dhexeeyo, oo caruurtooda ay carqalad ka mid ay ku dhintaan, oo maalinka caruurtooda xabadaha ay maqlaan. Maanta waxa weeye dadka ugu yar hal qof magacii kama soo bixin. Aan dhibaatadu taas weeyaan, dadka Soomaali meel ay joogaan ba haystaan.
Dhibaatada inta ayna kusoo soo gaarin bustahaygan hoosta uga jiro shaqadayna, laakiin marka dhibku igu dhaco berri waa ooyaya, xaafadaha uga ordaya, waa barooranaya, dadkii maxaa waxaan dadkii baan tusay emotionka. Laakiin wax biyo intayna ku soo gaarin ayaa la iska muusay. Waxaa weyn in marka dhibku intuun adigu aqalkaaga imaan, xataa adigu maanta haddaad u malaynaysa carruurtaada, alxamdulilah, in Ilaahay ay dad oo waxbarashada ku wanaagsan yihiin oo shaqaystaan oo dad waaweyn yihiin, carruurta ay dhaleen ma guarantee gareyn karto. Waxa weeyaan in mustaqbalka Soomaalida ay fahmaan in mustaqbalka laga fahmo. Maalin walba xaafadan qofkan wiil dhallinyaraha ayaa naftiisa ku waayay oo wax alla sababta uu dhintay aan la garanayn. Marka waxa weeyaan ummadaha kale haddii mar iyo laba ay waxooda communitooda ka dhacaan waa kacaan, laakiin annagu arag maalin kasta years baa waxaa soconaya killinkaas sense killingkaasaa soconaya, waxna lagama soo qaadan waqti. Maalintaas janaase la tegayaa, waa la isdaba yaacaya, wax dhowna waa dhamaatay halkii habeenkii markuu qabri uhoyda sheekadii halkii ku dhamaatay ilaa kan kala imaanaya. Marka waxaan rajeynaya waxa weeye in Ilaahay maaragta ummadda xaqa tuso oo waxa dhibka la iska kaashado oo community-ga aan volunteer badan sameyno oo neighborhoodka qofka kula dariska dhib hadduu wado boqolaal wey baad maxay tahay u report garan kartaa.
Sax.
Crime Stoppers baa jira, magac ma lihid, telefoon ma lihid, jir waa u sheegaysa, waxaa leedahay arrintaas ah, unitkaas waxaas waxaasa ka jira, bas waxaasa loo baahan. Haddii waxaa la helo oo annagu aan iska kaashano oo meelaha shirarka lagu haya maxay tahay la isgacan qabto, waxa weeye wax badan baa noo hagaagaya. Laakiin markii dadkan waxay ugu dhinto ugu badan sanadadan dambe waa muslimiin weeye, iyagaana ugu dhinto oo qof soo baxaya aan dadka Carabta jooga arkaysa kulli waa kuwa Kirishtanka, muslimka ma jiro. Marka wax laga xishoodo.
Waa si wanaagsan. Waa si wanaagsan. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaysa aad uga dareen celisay. Marka labaad mahadsantahay hawsha. Odayaal, iminkana waxaa garabkayga bidix taagan saaxiibkay, abwaankeeni weynaa, rugcadaagii, abwaan ka waaweyn loo yaqaano. Magaciisa saddexaadna maadaama mujaajilastay mamada sheegi.
Haa, waxa weeye magacayga oo saddexaan waxaa la yidhahdaa Cabdilmiye Gaaf.
Cabdilmiye Gaaf, magac miskiinna maaha, ka waaweyn ku magac dheer, waa mujaajilaystay, waa abwaankii. Runtii maanta waxaanu joognaa oo aan kasoo qayb galnay Hidderton Community magaalada Ottawa ku yaala mudaharaad lagaga soo horjeedo wiilkii dhalinyarada lagu dilay ee Soomaaliyeed magaalada Ottawa. Bal sidee u aragtaa mudaharaadkan iyo runtii dadka faraha badan kasoo qayb galay iyo dareenkaasi aaminsan?
Marka ugu horeysa waa aragtaa wiilkii la dilay, waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay u naxariisto. Gacanka gardaran baa dishay. Dadkanna waxay ka mudaharaadayaan, ay u soo baxeen xaafadoodan inuuna ka dhicin wax dil ah, jecel yihiin nabadda, wax oo ay maxay ahayd ay maanta cadceedda u joogaan inuu xaafadoodu nabad ahaato, in jaarkoodu ay jaarashooda nabad kula noolaadaan, jaar kastaba jaarka kale oo nabad kula noolaado ayay jecel yihiin. Marka mar kasta waxaan maqalaa waxbaa la dilay, markaasaad dhalanaysaa, waad naxaysaa, waad yaabaysaa, waxaad leedahay siiba Soomaalida way ku badan tahay meel kasta, sida Edmonton oo kale, sida Ottawa oo kale, sida Calgary oo kale, sida Toronto oo kale, everywhere Canada oo dhan waxa Soomaali badan ayaa lagu dilay. Lagama hadlo, waa la aamusan yahay. Horena waxaa loo yidhi ninkaan hadal habartii qadisay baa la yidhi. Dowlad wixii aad xaq u leedahay iyo wixii xaq laguu leeyahayba inaad ka hadasho ayaa weeyaan, inaad xaqaagana doonato, wixii kugu gardaroonaya diido, wixii aad xaq u leedahayna doonato weeyaan. Aad ayaan ugu faraxsanahay dadkan soo baxay ee dhibaatada diidaya, in la dhibaateeyo la diidaya, kana hadlaya caruurtooda in la dhibo, in la dilo, ma garanaysaa, ka hadlaya. Marka waxa weeye si fiican baan u arkayaa, wax fiican inay dadkan samaynayaan baan u arkaya.
Waa si wanaagsan. Runtii nin aftahana oo abwaana ayaa tahay. Bas leedahay in barnaamij la sameeyo weeyaan wacyigelina bulshada Soomaaliya lagu wacyigelinayo oo runtii dhallinyaradana khaasatan khuseeya.
Ha, way raagtaan, wayba raagtayba in la sameeyo baan leedahay. Waa in mar kasta idaacad loo sameeyo baraarujin, dadka laga wacdiyo, wixii xun laga wacdiyo, wixii wanaagsanna loo sheego. Waa xaq baan anigu u arkaya iyo Waana waajib in mar kaste sidaa anu siba sida adiga oo kale mar kasta waan arkaa adigoo dadka waraysanaya, adigoo wixii dana ka hadlaya, adigoo wixii maaragta qofkani ku waajib ku sheegaya. Waan arkaa adiga laftaada, aad ayaan kugu mahadnaqaya, macallin.
Waa si wanaagsan, aad iyo aad baan kaga mahadcelinaya abwaan sida waqtiga noo siisay, aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa. Iminkana garabkayga bidix waxaa taagan qabanqaabihiisa soo dubridkii mudaharaadkan qiimaha iyo milgaha le ka dhacay Hillington ee xaafadda kamida magaalada Ottawa. Runtii waa Mahad Shaafici. Bal dareenkiisaan isagana jecelahay inaan weydiiyo mudaharaadka runtii lagaga soo horjeedo wiilkii dhalinyarada lagu dilay Soomaalida xaafadan. Ka waran dareenka iyo mudaharaadka soo qabanqaabisay?
Meeshan waxaan rabnaa kuwa nool inaan badbaadino weeye. Dadka nool baan badbaadinaynaa, wiilasha nool baan badbaadinaynaa. Ma rabno meel xabad ka dhacaysa inaan ku noolaano. Dadkayaga waa inaan garanaa inay nabaddu ay tahay wax noo muhiim. Ciyaalka inay ku koraan nabad oo aan gadaal inaan waxaan leenahay socono carruurta, gabdhaha iyo haweenka soo inaysan gadaal fiirin, inay noqdaan meel nabada oo nabadgelyadu ay ka tahay. Midda kale, wax kasta waxay ka bilowdaan haddaan dhibka aana joojin way badanaya. Maantuna way kortaa, wanaagguna wuu koraa, si hadda wadina loo dhaqmo. Marka maanta waxaan u qaadnay tallaabada, waxaan u qaadnay dhinaca wanaagga. Marka insha Allah ma maqli doono qof dambe la dilay oo Soomaaliya, ma maqlayno xabad dambe oo dhacaysa, ma maqlayno wiil dambe oo nala ka xiray. Insha Allah meeshaan ku jeedisa waxaan rabaa dadka inaan ogaano in madaxa dhulka lala galo oo la yidhaahdo problemka iska tegayaan ma aha wax la aqbali karo. Waa inaan dagaalanaa, waa inaan carruurteeda save garaynaa iyo annagoo dhan baa wada save garaynayna, qof lama save garayn karo. So community-ga waa inaan isku timaadnaa oo isku xirnaanaa oo dhibkayaga annagoo save garaysna, nina nooma maqna. So marka meeshaana nina waxba baan keensanay oo kuso ayagii baa dhibaata ku dhacaysa, waan iska aamusnaanaynaa, hadal maaha. Marka aad baa umahadsantahay.
Aad iyo aad umahadsan. Kana waxaa garabkayga dhex taagan Canab oo kasoo qayb gashay mudaharaadka. Canab inaan weydiiyo dareenkeeda mudaharaadka ay kasoo qayb gashay wiilka Soomaalida ku dilay xaafadda Hillington aan taagannahay ee maanta mudaharaadka socda, dareenka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeysa farxad weyn bay tahay inaan mudaharaadkan kasoo qayb galo, iyadoo ay tahay wax farxada ayna ahayn waxaan iskugu nimidnay oo niyad xumo ay tahay oo caruurteenii dhibaatada haysata iyo cabsida ay xaafadii ku nool yihiin, reeru ku nool yihiin, waxa laga naxo ay tahay, wax lala yaabo ay tahay oo wax laga baqdana ay tahay. Saad u ogsoontihiinba dee caruur badan baa wadankan lagu toogtay amba dhibaataysan oo aan lagu dhibaateeyey oo dhexdoodii amba isleynaya amba dabadaba wax looga imanaya la leynayaa, dowladduna dhaqdhaqaaq badan ayna wax badan ka qabanin. Marka waxaa maanta layskugu loo soo baxay si dowladda loo tuso, loo yidhaahdo de wax nala qabta caruurta, wax nagala qabta caruurtan, barnaamijyo u sameeya, ilmuhu markuu dhinto faylkiisan la xirayo ee la iloobayo ha la joojiyo, ha la baaro, ha laga daba tago, investigation ha la sameeyo, caruurta barnaamijyo ha loo sameeyo, dee dowladdu hayna soo eegto, hayna aragto oo waxay nala qabato bay maanta iskugu nimidnay. De hadday inaku iscaawin weyne, inakoo community aada u weyn ah oo inaku aan soo bixi weyno, odhan weyno intaasoo kun oo qof baynu nahay oo Soomaaliya magaalada Ottawa ku nool, aynu soo dareerno, aynu gacmaha isqabsano, aynu dowladaha hortagno, aynu caruurteena badbaadino. Intay dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta dambe laakiinse aynu ka hortagno sidaa yar dhibtalay u dhimanayaan maalinba mid loo sii jiidayo, xabaalaha oo lagu soo ridayo, la iloobayo. Yaa haddaynu inaku inta waalidku iyo walaalahu iyo ilmaadeeradu iyo ilmaabtiyaashu iyo soomaalinimaduba inta meel la iskugu yimaado la odhan waaye intaasoo kunoo qof baan Ottawa ku joognaa, waan diidnayna inaanu sidaa u eegno dhibaatadan dhacayso, indhaas ka qabanno. Kama dhigna maanta haddayna aniga i taaban inayna beritoola i taaban doonin. Marka waxa weeye kama dhigna haddaad maanta nabad tahay beri nabad baad ahaan doontaa. Ilmaha yar agtaada ku dhimanaya inaan ka diirno weeyaan, inaan ka naxno weeyaan, inaan u dagaalamno weeyaan, inaan idhaahno why, inaan weydiisano askartu inay joogto xaafadaha oy timaado oy dhex socoto oy carruurta la sheekaysato, barnaamijyo u samayso. Dowladdu way karaysaa. Dowladdu maanta maaha dowlad yaroo daciifa, way karaysaa. Marka inaynu weydiisano weeyaan, markaa inaanu soo dareerno weeyaan. Maanta inta timidana waan u mahad celinayaa.
Dee in ka badanna waynu filanayna, in ka badanna iskugu nimaadno, dib usoo noqonana waan filanayaa. Waad mahadsantay.
Dhalinyaqay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Dhalinyaqay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale.